Iyadoo guud ahaanba dunida Islaamka saaka laga oogay tukashada ciidda barakaysan Ciidalfitrida, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxay saaka ku oogeen garoonka weyne kubadda cagta magaalada Caynaba. Dadweynaha reer Caynaba ayaa saaka oogista salaada Ciidalfitrida waxaa kala qayb galay barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo, taliyaha qaybta booliska. Oo dadweynaha halkaasi kala hadlay ayaa shacabka gobolka Saraar uga digay dhulka danta guud wakhtiga kala guurka ah ee lagu guda jiro ololaha doorashada.
هذا يوم فرح وتهاني لمن طابت سريرته وحسنت في رمضان أفعاله وأخلاقه وكلامه.
Leh waa maalinaynu u baahan nahay macshari dadka islaamka isu soo xaadiray inayse saamaxaan oo caloosha iska sii daayaan ee saamaxnaakum waralaysa saamaxo saamaxnaakum. Waxayna ku soo socotaa doorashadii. Maanta waxa weeyaan ayaamo yar baa ka hadhay. Aynu wada musharax baynahay doorashada, waa inaynu si nadaamsan aynu nabadgelyo foodka ugu ridnaa.
Somaliland ummaddeeda, gobolka Saraar, waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaanteen. Waxaan idinka codsanayaa, sidaan horeba aanu maalintaani mid u sheegay, in nabadgelyada aynu ilaalino. Moranku iyo dhibaatadu way iska iman kartaa, dadka wax way dhex mari karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay sidii xeerarkeennu ahaa in la xalliyo, boliiska la keeno, khalad aan khalad lagu sixin. Sidaa awgeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa, adduunyada nabadgelya haddii la waa wax soconayaa ma jiro, wax kastoo yimaada inaynu arrinteenna xallisanno.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto caalamka islaamka oo dhan, ummaddeenna Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar, dhammaan dadweynihiisa gobollada iyo degmooyinkaba, ee waxaan leeyahay ku ciida ciid mubaarak. Inaan saddex qodob oo keliya ka hadlo. Qodob kow waxa weeyaan inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna, waa mahuraan. Labo, waxay nagu soo foolle doorashadii golayaasha iyo deegaanka oo isku sidkan oo aynaan hore u arag. Taana waxay keenaysaa in rag badan oo ama ilmaadeera ama isku faamily ah ay tartamayaan. Inaan waxaa la caadifayn oo qof waliba uu nasiibkiisana sugo, si asluub oo qurux badanna uu ololeeyo oo aan la keenin khilaaf iyo wax keenaya, ma garanaysaa, isku dhac bulsho in laga feejignaado ayaan runtii idinkala dardaarmaya. Waxaan kaloo idinkala dardaarmayaa, kolley waxaa jirta xanuunkii COVID-19, Ilaahay runtii wuu inaga samato bixiyey, oo runtii isu soo baxa iyo kulanka faraha badan leh runtii iyadana la yareeyo.
Warbaahinta dowladda Somaliland oo mikrofoonka la dhex qaaday markii ciidda laga soo dareeray ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba waxay hawada isu marinayeen tahaniyado iyo hambalyo ku taxalluqa farxadda ciidda barakeysan ee Ciidalfitrida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka oo dhan, daafaha caalamka meelay kaga nool yihiin oo dhan. Gaar ahaan waxaan leeyahay bulsho weynta gobolka Saraar iyo gobolka Togdheerba, asxaabteyda, faamiligeyga, friendskeyga, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan salaamayaa guud ahaan shacabka muslimiinta meel kastay joogaan caalamka. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa degmada Caynabo, gobolka Saraar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan gaar ahaan hambalyo ugu diraya hambalyada ciidda dhammaan shacab weynaha gobolka Saraar, siiba degmada Caynabo. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Dhammaan shucuubta islaamka. Waxaan kaloo aan hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, oo aan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaara aan u hambalyeynayaa shacabweynaha gobolka Saraar ee degmada Caynabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaanba ummadda muslimiinta ah meel ay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda islaamka ah munaasabadda Ciidulfitriga awgeed iyo shacabweynaha reer Somaliland, saddexda gole, labada gole qaran iyo golaha wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan si gaara uga hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda cashuuraha beriga iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadda. Waxaan si gaara iyana ugu hambalyeynayaa ehelkayga Qoyskayga iyo qaraabadayda iyo dhammaan faamiliga iyo shacabweynaha gobolka Saraar oo aan leeyahay ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.